Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, ma la fiican yahay? Sidee la yahay? Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idiin wada quraac yaroo fudud oo omelette iyo khudaar la isku sameysanayo. Maasha Allah, birtii ayaan dabka soo saaray. Waxaan ku shubayaa khudaartii, waa basal, barbarooni saddex nooca iyo karooto iyo qajaar lasoo yaryareeyay. Khudaarta isku saysaan usoo googooyay. Maasha Allah, birtaan kusoo shubay dabka. Si fiican ayaad u shiilaysaa, dab yar baad ku shiilaysaa si aanay khudaartu kaaga dhimanin. Wax yaroo cusbaana waad ku shiilaysaa. Khudaarta inaan xoog u shiila ma rabni. Marka beedka baad soo qaadaysaa, baaquli baad ku shubanaysaa, si fiican ayaad u garaacaysaa. Afar xabo beed ah oo waaweyn. Hadduu beedka kugu yaryahayna shan xabo, lix xabo, inta doontaad ka dhigan kartaa. Si fiican isu dhexgeli si uu kuugu bato. Waxaad kusoo daraysaa, waxaan ku darayaa wax yaro bahaaraad ah oo aan ku biiyo khudaarta ukunta urteeda. Haddana waxa ii bislaatay khudaartii, waan ku shubayaa. Khudaartoo dhan baan inta kusoo gedinayaa. Markaan saa kusoo gediyo waxaan ku darayaa in yaroo kaari ah iyo in yaroo xawaaji yaroo oo hilibka lagu darsado wax yar iyo toonta shiidan. Intaasaan ku darayaa. Si fiican ayaan iskugu garaacayaa. Deedna cusbo khudaartan kusoo shiishay uma baahni. Haddaad rabtid ukuntana waad ku darsan kartaa wax yar. Si fiican baad isku dhex garaacaysaa. Markaad isku garaacdid, birdaawadii baad soo qaadanaysaa, dabkaad saaraysaa. Markaad dabka saartid, wax yaroo saliidaad ku shubaysaa, waad isgaargaarsiinaysaa si aanay kaagaga dhigin ukuntu oo maxay tooday si fiican kaagaga soo kuugu bislaato. Waxaad soo qaadaysaa ukuntii, waad ku shubaysaa. Maasha Allah, markaad ku shubtid ayaa waxaad sameynaysaa, waad isgaargaarsiinaysaa. Dabkana ha ku dheereynayo, dabku kaa dafini, kaa gubanin, iyadoo korka ka qayrin ah. Si fiican ayaad isu gaargaarsiinaysaa sidii ay kuugu ballaarato. Bacdeen markaad wax yar saarnaatay ilaa 2 daqiiqo ee kuu enjegto ayaa waxaad soo qaadaysaa rootigii, waad ku safaysaa korkiisa. Korkiisaad si fiican ugu safaysaa inta kuu qaato. Aniga ilaa shan xabo ii qaatay. Si fiican baad ugu safaysaa, meelaha bannaan baad buuxbuuxinaysaa. Markaad intaa ku dhammaysid aad si fiican u saftid ayaa waxaad soo qaadaysaa hal qaandood ukuntii kala hartay ayaad korka kaga shubaysaa. Korka markaad kaga shubto, ilaa 1 daqiiqo ayaad u dhaafaysaa inuu maxay tooday ku ahaado, hoos uu kaaga bislaado. Oo arkaysiin sidaan u sameeyey, ukuntii ayaan kusoo shubay. Maasha Allah, markaad sidaa u dhaaftid ilaa 1 daqiiqo oo uu kuusoo bislaado ayaa waxaad sameynaysaa, dabool baad intaas sii diyaarsanaysaa, aad saliid marsatay si aad u gedido oo aanay kaaga gubanin bahasho, dhanka kalena uga gadoodisid, soo maahan? Daboolkii waad soo qaadaysaa, wax yaroo saliidaad marinaysaa, waad kusoo gedinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, sidii keeg oo kale ayay ku noqotay, qurux. Dhanka kale haddana birtii saaraysaa, wax saliid oo kale uma baahna inaad marisid. Sidaas ayaad ilaa 1 daqiiqo, 1 daqiiqo iyo bar ku gaduudinaysaa. Maasha Allah, diyaar bay inoo tahay quraacdeenii. Kusoo dhawaada waxaan idin leeyahay walaalahay. Haddii aad ka heshaan videogan, please subscribe iyo like iyo comment. Wixii ra'yi waa maxay toda ila soo wadaaga, wixii iga khaldan iga soo saxa. Aad iyo aad baan idin rajeeya, idin salaamaya. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo idin leh bilcaafiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.